Mikrofoonkan buu la taagan yahay.
Waan gartay.
Waxa Soomaaliya ka soo socda, waxa ka soo socda Eritrea, waxa wadamadu ay karkaranhayaan, cadowgeenna waxay wadaan waan la socon, waxaan buu odayga daldalahaya.
Waan gartay.
Marka Itoobiyana far dheeraatay Ayay noqotay.
ayay noqotay. Hay.
Soomaaliyana ayaduna waa isdifaacaynaa bay leedahay.
Hay.
Inkastoo dadka siyaasadda analyse gareeya laleeyahay arrinka Masar iyo Etoobiya inay dowladda Soomaaliya ka gaabsato oo sidii dowladdii hore ay uga gaabsatay la dhaho dhexdhexaad baan ka nahay bay ahayd, haddana ma dhicinay, dowladanu bartankay u istaagtay.
Hay.
Masaariduna hab ay wax u difaaci doonto iyo Soomaaliya garabka in garabka ay siin doonto inta uu la egyahay lama garan doono.
lama garanayo Hay.
Lama hee Lama garan doono.
Lama garan doono.
Dad badan baa dhaliilahaya.
Hay.
Halkaa marka karkarka ka soo socda kolley Soomaaliya wuu saameyn doonaa.
Hay.
Xataa Eritrea hadday dagaalamaan Etoobiya saameyn buu ku yeelan doonaa.
Hay.
Haddii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalamaan saameyn buu ku yeelan doonaa, mandaqada odil buu saameyn ku yeelan doonaa. Marka xaaladani waa xaalad u baahan ka fiirsi, waa xaalad u baahan siyaasad, waa xaalad u baahan deganaan wey.
Hay.
Tusaale, dowladdu waxyaabaha dhaliilaha ku leedahay waxaa ka mid ahaa ciidamadan hadda gobolka Gada qabsaday. Intayna qabsanay ciidamo Gorgore oo fara badan oo dowladdii hore ay samaysay baa joogto xuduudaha ilaalinaya oo labadaa dowladoodba xuduudahooda ilaalinaya.
Waan gartay. Hay.
Xasan Sheekh hadduu ciidanka ka qaaday wuxuu geeyey, maxaan ku dhahay, Meel fog ka tuuray.
Meelo fog ka tuuray. Hay.
Ciidankii waxaa la la dagaalama kooxihii ka dudurdudin jiray koonfurta Soomaaliya. Marka siyaasadda gudaha ma fadhido ee Soomaaliya, tii dibaddana ma fadhido.
Hay. Hay.
Marka waan ogaan doonaa bal shidow meesha ay wax ku dambeeyaan, laakiin hadda shirka Casmaro ka socda waa shir lagu gaarayo go'aamo. Shirka waxaa ka horreeyey kii hore ee maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxa sirdoonka ay la kulmeen, maxaan ku dhahay, madaxweyne Eritrea kala kulmeen baa ayaa jira.
Madaxweynaha dalka Eritrea.
Haddana madax meel ka sarreysa oo la taabtay ma jirte, waxaa Madaxdii saddexda wadan ayaa isu yimid.
Madaxdii baa isu yimid. Hay.
Marka lama garanayo meelu xaal ku dambeyn doono, laakiin Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika shidow wuu karkarayaa.
Hay.
Itoobiyana way og tahay
Laakiin faragodow dee howlaha meesha isa saaran, Etoobiya markaan dhankeeda aan si weyn miiska u saaro, Etoobiya kala daadsan tahay. Gobolkii Tigray lama hayo oo colaad hadday qaraxdo udhexaysa Eritrea iyo Etoobiya meesha ay raaci doonaan, maadaamayna tahay furinta lagu dagaalami doono dhulkooda uu yahay, ma Eritrea la socon doonaan, ma Etoobiya la socon doonaan? Iyadana waa mid su-aal meesha taalo waaye. Dhankan deegaanka Axmaarada asna dee gacan dowladda uguma jiro, waa gobol dagaal colaadeed waaye. Itoobiyada maanta marka weerarka qaadaysa intay wax ka dagaalami doontaa?
Horta waa Etoobiya oromaysan wey.
Hay.
Waa Etoobiya oromaysan wey.
Waan gartay.
Sideedabana dadka waxaa la yidhaha siyaasadda waa lagu kala fiican yahay.
Hay.
Oromada siyaasadda waa looga fiican yahay.
Hay.
Oromadu hal xaalay kaga dhigtay.
Hay.
Adduunka waxaa lagu qabsado waa ciidan.
Hay.
Ciidan aan Geeska Afrika ku qabsano.
Waxaas kaga dhigtay.
Waxaas kaga dhigtay.
Hay.
Su-aasha marka meesha taalla waxaa weeye, war ciidamadii bisha cas lo odhan jiray Mengista Xaylamariinu lahaa yaa ka ciidan badnaa?
Hay.
Ethiopian Andinet buu haystay.
Hay.
Etoobiya miduu haystay.
Waan gartay.
Etoobiya israacsan buu haystay.
Hay.
Etoobiya inta ka ciidan badan buu haystay.
Hay.
Ya.
Etoobiya inta ka ciidan badan buu haystay.
Ka ciidan badan buu haystay.
Hay.
Ciidamadiis waxaa la odhan jiray ciidamadii bisha cas baa la odhan jiray.
Hay.
Xidigta cas baa loo bixiyey. Xidigta casaana dhehe ayaa loo bixiyey.
Hay.
Waa ciidamadii Eritrea xagga ka dagaalamayay.
Qoomiyadda Oromada ayaa kulamo xasaasi ah yeelanaysa oo ay ku doonaysa inay isku difaacdo ama gebi ahaanba ay kaga hortagto weerarada gebi ahaanba ka dhanka kursigooda ugu sarreeya, waa kursiga uu ku fadhiyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida qudhigii safar weyn ayaa ku godan, sharar xasaasi ayaa ka soconaya meesha laga baqayo xoogag mucaarada inay ku dhawaaqaan warar ayagana aan farxad gelin doonin gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan oo ka mid tahay dhanka iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda aadka u cakiran ee ka taagan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cornel Faragod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Etoobiya. Xaaladdu way cakiran tahay, siyaasaddu cirka ayay isku sii shareertay, khilaafka udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayadana cirka ayay isku sii shareereen kadib madaxda ee saddexda dal ee isbahaysida waaweyn galaya, waa Soomaaliya, Eritrea, Masar, ay qaadayaan. Horta xaaladdu say kula muuqataa khilaafka Etoobiya oo hal gees ah iyo saddex dal oo midoobay, xaaladda iyo guusha iyo markaad adu aad analyse garay, see wax kula muuqdaan? See wax kula muuqdaan?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed. Shidow, Xaaladda horta Geeska Afrika waa la karkarinayaa.
Hay.
Waxaanaad arkaysana wadamo fara badan baa ka dambeeya. Etoobiya laftigeeda waa laga dambeeyaa oo inay hadda damacdo, ma garanaysaa, heshiiskii sanadan horaanteeda ay la gasho maamulka Somaliland waa lagu dhiirigeliyey.
Hay. Hay.
Imaaraadka iyo dowlado kale oo Faransiiska ay ka mid yihiin baa ayaa qorshaha qayb ka ahaa.
Waan gartay.
Dowladahan kale ee Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya iskaashi ka dhexyana, iyaga laftigooda dowlada kalea ka dambeeya.
Hay.
Waxaanay dalal fara badan waxaa la yidhaahdaa wadamadan hadda westernka ee hubka faraha badan soo saara, markuu hubka muddo uu joogo waxaa la rabaa wadamo lagu baneeyaa la rabaa oo lacag laga qaado warshadahooda.
Hay. Hay. Waan gartay.
Marka horta waxaan dad baa karkarinaya, ujeedadii doonaan baa ka lahaadeena dad baa karkarinaya.
Hay. Hay.
Abiye ciidankuu tababaray 1 milyan bay dadku dhahaan, laakiin way ka badan yihiin.
Hay.
Waxa weeyaan saddexdii biloodba 50,000, saddexdii biloodba 100,000 buu soo saarhayaa.
Hay.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin waaba 3 malyanba, 3 malyan ayuu tababartay.
Hay. Hay. Tababare.
Shirkan marka waxaan usoo noqonayaa ka socda magaalada Asmara ee saddexda madaxweyne isugu yimaadeen.
Hay.
Horta waa heshiis amni weeye.
Hay.
Waadna la socotaa oo tallaabo tal habeenba habeen ka dambaysa meel kasii waxaysan bay kusii dheelmanaysaa.
Hay.
Isgaadhsiinta udhexaysay Etoobiya iyo Eritrea waa la jaray, oo waxaa hadda isgaadhsiin udhexaysa ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Hadda ka hor cilaaqaadkii labada wadan uu dee uu sii xumaanayay.
Sii xumaanayay. Hay.
Ethiopian Airways waa tii meesha laga caydhiyey.
Hay.
Habeenba meesha ugu sii xun bay kusoo hoyanaysa.
Waan gartay.
Arrintaasi waxaa lagu eedeynayaa Eritrea inay dacmiso xooga gafaara ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada.
Hay.
Eritreana waxay u aragtaa Etoobiya sii jirto oon deegaan deegaan loo kala goynin in jiritaanka dalka Eritrea uusan jiraynin uu khatar wajahayo.
Waa khatar wajahay. Hay.
Dadka qaar baa le marka dagaalka wuxuu ka bilaaban doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo xafulsimada ay kaga sugan yihiin, maxaan ku dhaha, dalka Soomaaliya ayay tallaabo ka qaadi doonaan Soomaalidu.
Hay.
Soomaalidu tallaabo ka qaadi doonaan iyagoo saaxiibo garab ka helaya.
Oo saaxiibadood garab ka helayay. Hay.
Maya, ma ahe ee maadaama meesha ay bahashu kasoo dhiimaysaba ay Eritrea tahay, Eritrea iyo Faana dagaal lagu wada qaadi doonaana dadka qaar baa leh.
Hay.
Anyway, karkar fara badan iyo waxaa meesha ka soo baxaya xulufaysi iyo Etoobiya, ma garanaysa, ay dagaal rabto inay qaado ayaa meesha ka soo baxaysa.
Hay.
Birhanu Jula meeg unbuu haystaa, microphone unbuu la taagan yahay.
Hay. Waan gartay.
Waxa Soomaaliya ka soo socda, waxa ka soo socda Eritrea, waxa wadamadu ay karkaranhayaan, cadowgeenna waxay wadaan waan la socon, waxaan buu odayga daldalahaya.
Waan gartay.
Marka Itoobiyana far dheeraatay ayay noqotay.
Ayay noqotay. Hay.
Soomaaliyana ayaduna waa isdifaacaynaa bay leedahay.
Hay.
Inkastoo dadka siyaasadda analyse gareeya laleeyahay arrinka Masar iyo Etoobiya inay dowladda Soomaaliya ka gaabsato oo sidii dowladdii hore ay uga gaabsatay la dhaho dhexdhexaad baan ka nahay bay ahayd, haddana ma dhicinay, dowladanu bartankay u istaagtay.
Hay.
Masaariduna hab ay wax u difaaci doonto iyo Soomaaliya garabka in garabka ay siin doonto inta uu la egyahay lama garan doono.
Lama garanayo. Hay.
Lama hee lama garan doono.
Lama garan doono.
Dad badan baa dhaliilahaya halkaa.
Hay.
Marka karkarka ka soo socda kolley Soomaaliya wuu saameyn doonaa.
Hay.
Xataa Eritrea hadday dagaalamaan Etoobiya saameyn buu ku yeelan doonaa.
Hay.
Haddii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalamaan saameyn buu ku yeelan doonaa, mandaqada odil buu saameyn ku yeelan doonaa. Marka xaaladani waa xaalad u baahan ka fiirsi, waa xaalad u baahan siyaasad, waa xaalad u baahan deganaan weyn.
Hay.
Tusaale, dowladdu waxyaabaha dhaliilaha ku leedahay waxaa ka mid ahaa ciidamadan hadda gobolka Gedo qabsaday. Intayna qabsanin ciidamo gorgor oo fara badan oo dowladdii hore ay samaysay baa joogto xuduudaha ilaalinaya, oo labadaa dowladoodba xuduudahooda ilaalinaya.
Waan gartay. Hay.
Xasan Sheekh hadduu ciidanka ka qaaday wuxuu geeyey, maxaan ku dhahay, meel fog ka tuuray.
Meelo fog ka tuuray. Hay.
Ciidankii waxaa la yidhi la dagaalama kooxihii ka dhudurdudun jiray koonfurta Soomaaliya. Marka siyaasadda gudaha ma fadhido ee Soomaaliya, tii dibaddana ma fadhido.
Hay. Hay.
Marka waan ogaan doonaa bal shidow meesha ay wax ku dambeeyaan, laakiin hadda shirka Casmara ka socda waa shir lagu gaarayo go'aamo. Shirka waxaa ka horreeyey kii hore ee, maxaan ku dhahay, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxa sirdoonka ay la kulmeen, maxaan ku dhahay, madaxweyne Siyaas Eritrea kala kulmeen baa ayaa jiray.
Madaxweynaha dalka Eritrea.
Haddana madax meel ka sarreysa oo la taabta ma jirte, waxaa socda madaxdii saddexda waddan ayaa isu yimid.
Madaxdii baa isu yimid. Hay.
Marka lama garanayo meelu xaal ku dambayn doono, laakiin Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika shidow wuu karkarayaa.
Hay.
Itoobiyana way og tahay nimanka.
Laakiin faragodow dee howlaha meesha isa saaran. Etoobiya markaan dhankeeda aan si weyn miiska u saaro, Etoobiya kala daadsan tahay. Gobolkii Tigray lama hayo oo colaad hadday qaraxdo u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya meesha ay raaci doonaan, maadaamayna tahay furinta lagu dagaalami doono dhulkooda uu yahay, ma Eritrea la socon doonaan, ma Etoobiya la socon doonaan? Iyadana waa mid su-aal meesha taalo waaye. Dhankan deegaanka Axmaarada asna dee gacan dowladda uguma jiro, waa gobol dagaal colaadeed waaye. Etoobiyada maanta marka weerarka qaadaysa intay wax ka dagaalami doontaa?
Horta waa Etoobiya oromaysan wey, waa Etoobiya oromaysan wey.
Hay. Waan gartay.
Sideedabana Dadka waxaa la yidhaha siyaasadda waa lagu kala fiican yahay.
Hay.
Oromada siyaasadda waa looga fiican yahay.
Hay.
Oromadu hal xaalay kaga dhigtay.
Hay.
Adduunka waxaa lagu qabsado waa ciidan.
Hay.
Ciidan aan geeska Afrika ku qabsano.
Waxaas kaga dhigtay.
Waxaas kaga dhigtay.
Hay.
Su-aasha marka meesha taalla waxaa weeye, war ciidamadii bisha cas lo odhan jiray Mengista Xaylamaryan lahaa yaa ka ciidan badnaa?
Hay.
Ethiopian Andinet buu haystay.
Hay.
Etoobiya miduu haystay.
Waan gar.
Etoobiya israacsan buu haystay.
Hay.
Etoobiya inta ka ciidan badan buu haystay.
Hay.
Ya.
Ethiopia inta ka ciidan badan ba haystay.
Ka ciidan badan buu haystay.
Hay.
Ciidamadiis waxaa la odhan jiray ciidamadii bisha cas baa la odhan jiray.
Hay.
Xidigta cas baa loo bixiyey. Xidigta casaana dhehe ayaa loo bixiyey.
Hay.
Waa ciidamadii Eritrea xagga ka dagaalamayay. Hal maalin bay jabeen. Oy kabaha afka kusoo qaadeen.
Waan gartay. Hay.
Qoladan marka Oromadu siyaasadda xagga degenida iyo inay wax analyse gareeyaan iyo inay mustaqbalka ka faalloodaan waa looga fiican yahay.
Hay.
Waxaa uga fiican Tigreega iyo Amxaarada ku dhaama arrintaas.
Waan gartay.
Salfudeed fara badan ayaa Oromada ku jira.
Hay.
Salfudeed badan Ayaa ku jira.
ayaa ku jira. Hay.
Salfudeedkan wuxuu keenayaa in Etoobiya ay burburto.
Ay keenayaan.
Ayay keenaysaa.
Hay.
Waayo Etoobiya dhowr jeer baa lagu soo daray wadamada failed stateka ee burburaya ayaa lagu soo daray.
Hay.
Maantana waxaabaad moodaaba Inay number one ka tahay, inay Number one ka tahay.
Inay number one ka tahay. Number one ka tahay.
Marka nimankan hadda lagu magacaabo Oromadu wax badan kamayna fiirsanin. Tusaale ahaan baan rabaa inaan ku siiyo. Heshiis ba waxay la galeen maamulka Somaliland. Somaliland kamayna goyin Soomaaliya inteeda kale. Xuquuqdooda waa la siiyaa.
Hay.
Wax alaal wixii kootada ooda ahee lacagta dhaqaalaha usoo dhaca Dowladda Soomaaliya siisa.
Way qaataan.
Waa niman weli xayndaabkii dalka Soomaaliya ku jira. Intay la ordeen bay heshiis la galeen.
Hay.
Intay ordeen Ayay heshiis la galeen.
Heshiis la galeen.
Soomaaliduna waa dad fighters oo waxa weeyaan maamulka Musabixiya hadda waxyaabaha ku haysan mooyaane waa la diidan yahay. Etoobiya dhammaan waa la diidan yahay.
Hay.
Waa hee.
Waa la diidan yahay.
Waa la diidan yahay. Jabuuti baa diidan, Soomaaliya diidan, wadamo badan oo Soomaaliya taageersan baa diidan. Marka waxaad moodaa Oromadu dhanka siyaasadda iyo deganaanta in looga fiican yahay, in looga fiican yahay Ayaad moodaa.
Ayaad moodaa. Hay.
Marka horta kolley hadduu dagaal bilaabmo, dagaalku dowladuhu way ku burburaan.
Hay.
Dowladuhu way ku burburaan.
Hay.
Aniga waxaan is leeyahay Etoobiya kasoo noqonaysaa dagaal hadduu dhaca ma jirto.
Maanta hadday dagaal ku qaada dalalka deriska, Ethiopia ka dambeynaysa malaad leeyahay.
Haba ka yaab. Ma jirto, burburi.
Hay.
Hadda kahor waxaa jirta dad ka faallooday waa hore wey 10 sano ka hor oo yidhi Etoobiya dalka Soomaaliya way qabsan doontaa.
Hay.
Gudaha intay u gasho ayay qabsan doontaa. Waaga dambena intay meel walba ay qabsato oo meel walba hab ku dhahdo ayaa axyaa wadani ka dhici doontaa.
Xoog baa looga saari doonaa.
Xoog baa looga saari doonaa. Deegaankana warbaashiya weys hadday soo jabtay, innaguna ase sii raacina kiyaa ka dhici doonta.
Hay.
Maanta arrinkii nooca Ha, arrinkii nooca ahaa maanta wuu muuqdaa.
Harar baa lagu nasan doonaa. Arrintaa muuqata.
Arrintii baa muuqata.
Hay.
Inay Soomaaliya isku dayi doonto Itoobiyaanku inay dhammaan wada qabsadaan. Dhammaan hee.
Inay wada qabsadaan.
Inay wada qabsadaan.
Hay.
Marka isku dayan inay wada qabsadaanna iyagana la jebin doono.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay Farogodow. Gobolka Axmaarada ayaan tegaynaa. Gobolka Axmaarada dagaal culus ayaa ka socda iyo oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xoogaga Faano. Waa dagaal aad u khadhaadh ee warbaahinta Etoobiya iyo shacabka Etoobiya ay si weyn ay u hadalayaan, ayna yaaban yihiin nimanka Axmaaradaha tirada ay ku dagaalgaleen inay tahay tiro aad u tiro badan, ayadoo saacado ka hor ay jaamacadaha gobolka Axmaaradu ay baahiyeen in aan gebi ahaanba wax jaamacada gobolkaasi ah, xataa caasimadda noqotay, inaan albaab laga furaynin oo arday kusoo xaroodana la haynin. Xaaladda gobolkuna uu khatar weyn ama maarata la dhihi karo mucaaradka ayaa 80% gacanta u galay meesha dowladdu ay xidhxidhay macallimiin badan oo jaamacadda oo ay ku eedeysay inay u xagliyaan dhanka Faano oo wax jaamacada u furi waayeen ama ay adduunka u tusi waayeen inuu gobolkoodu nabad yahay, ay qayb dagaalka ay kamid ah ay tahay. Sidoo kale Itoobiyaanku waxay leeyihiin Axmaaro lagama jeclo waqtigan inay xukunka dalka qabato, laakiin way isku dayayaan inay wax maaragtay maquuniyaan dalka Itoobiyana ay la wareegan, way isku dayayaan. Laakiin waxaa laleeyahay Axmaaradu laf ayay toobin ku haysaa oo Etoobiya aana israbin, isnacday qolo walba hore horta saad ogtaan tahay qowmiyadaha Etoobiya way is wada naceen. Qolada Tigray ayaa ugu dambeysay. Qolada Tigraygana hal siyaasad bay ku joogeen oy 27 sano dalka Etoobiya ku maamulanayeen oy u siyaasadeeyeen. Wuxuu ahaa dad Etoobiyaan oo kala tegay, seen ku xasilin karaa? Hala dhaho qolo walba dowlad gaaraatiin. Qodobka 39aad ee dastuurka Etoobiya fiiriso, maalinkii aad isku filaansho gaadha ee baarlamaanka aad u codeeyo waad gu'i kartaa. Yaa haddana miisaaniyaddaada, dhaqaalahaada iyo dhismahaada ee wadajirka Etoobiya kaga faa'iideyso oo laamiyaha lagu dhiso, isbitaalaha lagu dhiso, maarata iskuulle iyo waxbarashaha la dhiso, siyaasadda iska dhis, dhalinyaradaada wax barato, kadibna maalinka isku filaansho la gaadho Qolo walba baarlamaanka ha fadhiiso, wixii de Cabdi qudhiisa lagu hogay intuu baarlamaanka isagoo fadhiisan raba lagu soo weeraray, oo de qodob aan shaqaynina, laakiin ay dadka ay u tuureen oo ay muddo ay kaarka marsadeen ayuu ahaa. Laakiin Oromo hadda kaar ma haysato. Oromo kaarka waxay dib ugu celisay meesha laga yimid, meel soo gubatay ee dib ugu celisay oo Mingiste ah. Hadda waa meel soo haddaad ka waran jabad meel dab qabsaday aad xoolihii u rarto, ka waran caws duu dab qabsaday qumud ah aad xoolihii u rarto, meeshii doogaana aad arkin.
Waa dhib. Waa dhib. Waa dhib.
Marka Oromo meesha iyo hadda amanka saacadan iyo leedahay anaadno oo dastuurkooda wax laga bedelo, qodob 30 sanaada meesha laga saaray, federalismka laga laabanay, xagga loo laabanay? Meesha Mingisa loo laabanaya. Axmaarada hadda burka la ordaysana tii iyo ka daran bay wadataa, waa meel lagu soo jabay iyo geeduu tahay. Marka waxaa la leeyahay war Tigray kaar ka dambeeyey maba inuu maskax kale iman doonto. Waa laga yaabaa kaar cusub oo kale inuu soo baxo dadkan ayagana u bilaaba waddo yar waxoogaa ay indhaha ku nuursadaan oo la dhihi karoo kaleeto. Mata tusaale ahaan Ethiopia waxay kusii wada jiri kartaa. Nin khabiira waa hore wuxuu soo qoray oo Orob ah iyo nin Tigray ah iyo nin Soomaali ayaa Maraykan isku arkay baa layidhi. Waxay la joogeen baa layidhi wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Arrintan aan sheegay baa laga wada hadlayay oo la yidhi war Ethiopia see laiskugu sahan karaa? Waxaa la yidhi Ethiopia horta waddada ay ka timid ee Mingiste iyo tan uu Abiy hayo oo hadda uu tii Mingiste dib ugu noqonaya. Waxaa la rabaa la yidhi Abiy inuu siyaasad la yimaado tii Tigray kasii fiican. Maxay ahayd inuu dhahaa la rabaa la yidhi Ethiopia state kan ay ahaanaysaa fadal ha confederation waxa la dhaho, calanku nagama dhexeeyo, calanku nin walba calan ha qaato, calankiisu waa xor, hal mid ha naga dhexayso, lacagta
Confederation wax la dhaho. Baasaboorka.
baasboor bas. Arrimaha dibadda qol walba ha madax banaanaato, laakiin baasboorka iyo lacagta yaan meel loogu adduunka adduun qola baasboor iyo lacag siin kara inuuna jirin, in baasboorka Ethiopia lagu dhoofo, lacagta Ethiopia la isticmaalo, laakiin wax kale oo naga dhexaynaya inuuna jirin kusii wada joogi lahayn oo hadda 30 sano kusii haysan kara oo dadkuna ayna hadleen baa la yiri, oo nin walba isdhihi lahaa wallaahi wax fiican oo macaan ayaa la sameeyey. Sababtoo Ethiopia iyadoo wada jabhad ah ayaa Tigray waxay dhahaan qolo walba ay ciidan dhiso, askarigii 10,000 oo bir baa la siinayaa, joqoraagii Soomaaliga derbijiif oo dhan baa soo diiwaangeliyey, kii maaragtay dhiigyacabka o dhan baa iskeenay oo fursad kaar darajo qaatay. Dadkii qolo walba waxay tiri dowlad baa nahay, oo nin baa inta kursiga la geeyey baa la yiri war meeshan u dowladee ciddaa doonta kabaha la dulmar oo sidaa deegaankaada ku qabso, ciddii juu dhahdana birta ka as yaa la yiri. Cabdi waad intaa doonto ku biyo maalay Cagjar waa hadda 6 sano kaarkii marsaday wada wixii horey loo yagyabay ciidankaa yuu dadkii ku fadhiisiiyey oo ninkii juu dhahda ii qabta ah. Laakiin Abiy hadduu yiri dib baa loo noqonay, inta ciidanka waa la kala diri, caana kana wata, Axmaaro wadata, Tigray wataa loo geli waayey. Abiy wakaa saldhigay hal habeen maalinku Abiy iyo maalinka maanta nabad mana ku seexan, ilaa xabad baa dhacay dalka Ethiopia, ilaa qabaalku ma xiimayo oo furunta u socda. Bal adu ma kula tahay Axmaaro maanta Ethiopia qabsatay oo kaar cusubna wada kaarkii Mingista wadata Ethiopia ma xasilin karta adi markaad maskaxdaada cabirto?
Horta Shidow, arrinta Ethiopia horta way karkaraysaa.
Hay.
Waxaana sii halaabinaya siyaasiyiin baa horta yaa jar ka tuuray.
Hay.
Aya hadda tusaale ahaan wasiirkii hore arrimaha dibadda, haddana madaxweynaha loo magacaabay, Takase, wuxuu ku leeyahay maamuladan qawmiga ah ee qabiiliga ah baa Ethiopia burburiyey.
Waa beenti. Hay.
Waa beenaale, ma burburinin, way dhiseene.
Hay. Waaba December.
Waxaa burburinaya barnaamijka Ethiopian Andinet, waxaan ay ugu magacdareen baa burburinaya, ee la rabay Addis Ababa keliya in laga maamulo, ee la rabay awoodda keliya Addis Ababa in la geeyo, ee la rabo dowlad deegaanadii in la baabi'iyo, ee la rabo inuu ciidan ka taliyo.
Hay. Waan garay.
Barnaamijka horta barnaamijka baabi'inaya Tigree waa la
Hay. Mayna dagaalameen haddii barnaamijkan la fargeliyeen?
haa, Tigree waa la socotaayo. Maanta waxay wadaan duulaanka ugu cuslaa bay wadaan.
Hay.
Waxay gaadahayaan waa fursad gaad wey, qorigay keebka wada hayaan.
Waan gartay. Hay.
Faana waatan Addis Ababa 30-ka mayl u jirta.
Waan gartay.
Soomaali bay u hanqaltaagaysaa oo wax Soomaaliduna ha way wada dhaaranayaan.
May way wada dhaaranayaan ma Soomaalidu? Shida hoosta ku wada qarsan yihiin. Hay.
Etoobiya isku qaxda ayay sugayaane, maalinka Etoobiya isku qaxdo waxa weeyaan iyaguna geestooday ka geli.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa la yidhahdaa waa qobtal ama waa karbaash.
Hay. Hay.
Karbaash haddii nin walba wuxuu doonaya uu la boodo ama qaybtiisa ruqsado, dee maxaa soo hadhay?
Hay. Duurkii baa soo hadhay.
Duurka keliya baa soo hadhay.
Hay.
Kadibna duur dee maxaad ku falay?
Duurku kumadi waa qodax ba hadduu jaban uu wada falliqmayaa.
Waa qodaxa wuu faliiqmayaa.
Hay.
Arrinta horta maanta meesha taagan horta waa middaa.
Waan gartay.
Oromo waxaa la rabay waa population badan wey.
Hay.
Waa 40 malyan wey. Etoobiyada kalena waa 30 malyan wey. Etoobiyada lagu sheegay waa 70 kaa malyan wey. Waxaa la rabay confederation baan ku wada joogi karaa, walaalnimaan ku wada joogi karaa, khayraadka ma qaybsan oo cadaalad
Inay dadka meel fiican sii gaarto, Tigray meeshaad inay kasii wadaan baa la
inay kasii wadan oo cadaalad ee, laakiin waxa weeye dowlad degaankii baan qabsanaynaa, Amxaaraan ku duulaynaa, Tigree baan ku duulaynaa, bad baan qabsanaynaa, futufataa budhubadhaa.
Dhul baan qabsanaynaa. Bad baan qabsanaynaa. Dastuurka la fargelin.
Dastuurkii baa la fargeliyey. Haddee budhubudhaa ma soconayso.
Waan gartay.
Budhubadhaa adeer ma soconayso. Hadda waxay leeyihin waa naloo heshiiyey. Waxaa noo heshiisay Soomaali, Eritreyaan, Masar, Suudaan, cadowga. Hadda madaxweynaha Etoobiya waa ta dhowey ee hore, Zala, waxay tidhi Abiye meeshuu gaarsiiyey Etoobiya weligeed mayna gaarin bay tiri.
Tallaabo xun buu qaadan tiri.
Wax allaale wixii cadow Etoobiya ay lahayd yaa Yaa Etoobiya kusoo jeeyay.
Etoobiya kusoo jeeyay.
Soomaaliya waan iska barbarigi jirnay oo meelo hoos hoose iyo waxyaabo iyo lugooyadeenna weligeedna kamaana dhammaan jirnay.
Si aynu u dhismin waan ka shaqayn jirnay.
Sayna u dhismin yaan ka shaqayn jirnay.
Laakiin hadda Abiy wuu midanaya bay leeyihin.
Abiyow, maalin khayraad unbaa waxaa tidhi, maalin balaayaad unbaa tidhi, maalin khayraad ma ahee.
Ubaa tiri.
Maalin balaayaad unbaa waxaa tidhi, ma garanaysaaye?
Bad baan rabaa.
Bad baan rabaa. Halkay Somaliland isku sii daay, xaggan kale isku sii daa. Haddee maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay in la aamini waayo, in faanadii Addis Ababa 30 mayl usoo jirsato, in Tigreegi kebla yur yihiin, in xaaladihii deegaanada kale ay shucuubta ay faraha ka baxeen. Marka horta Etoobiya horta halkaasi maraysaa. Waxaana ugu baaqaynaa qolayahan, maxaan ku dhahay, Oromada ah, salfudayd baa idin dilay.
Halka kasii wada dheh.
Adeer, salfudayd baa idin dilay. Caanaad ka dhamaysaana halkaa kasii wada oo Etoobiya sii kala geeya.
Sii wada hawsha.
Oo waxa weeyaan kolba dhul ku duula oo deegaanka Soomaalida kolba dhul ka qabsada, oo Amxaara ka qabsada, oo Tigree ka qabsada.
Oromo kama dambeynaysa
Waxa weeyaan waxaad ka heshaan waxba hayga siinin.
Waan gartay.
Waka.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Waxaan tegaynaa dhanka deegaanka Soomaalida. Waxaad ogsoon tahay shirar xasaasi ayaa socda oo laiskugu yeedhay guddoomiyaasha gobolada iyo gebi ahaan ismaamul magaalooyinka iyo shaqaalaha dowladaba iyo xisbiga adu BB qeybta laanta deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo waxaa hogaaminaya shirkan iyo Maxamed Shaale oo madaxa xisbiga ah ayaa hogaaminaya. Waxyaabaha looga dooday waxa waye xaaladda dalka Etoobiya iyo siyaasadii Naasireed laga keenay, si deegaanka Soomaalida looga hirgelin lahaa iyo sida nabadda iyo midnimada deegaanka looga wada shaqeyn lahaa. Sida ay tahay, deegaanka Soomaalida wuxuu dhibano u yahay colaadan balaayadan isdiidan Etoobiya Soomaaliyada is hayeen. Deeganka Soomaalida dhiban u yahay. Itoobiyana dhib bay ku haysaa, Soomaaliya dhib bay ku haysaa. Soomaaliya, siyaasiga Soomaaliga markuu mikrafoon qabsado wuxuu ku dhihi Etoobiya dhul bay naga haysataa. Dhul uu ka naxana ma aha dee uu wax u qabtay maaha, ama dhul uu ujeedo inuu wax u qabto maaha. Mustaqbalkiisa dambe kaar buu rabaa inuu marsado. Itoobiyana waxay ka dhiganaysaa buundadii Soomaaliya looga tallaabayay yay ka dhiganaysaa. Dee dadkina waa Soomaali oo dee Etoobiya Soomaali ma kala taqaano. Hadday xabada bilaabato, wiilka Goday iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo lagu qabto iyo Afdheerba, yaa tahay deegaankan u dhashay Soomaali baa lagaa yeeli maayo. Bahashan odaydhaha gududan Way ku jiidhi.
Oo ku jeedi.
Marka maxaa talo uda soo jeedinaya dadka?
Anigu talada usoo jeedinaya waxaa weeye qolada maamulka horta habkay wax ku wadaan hadda way fiican yihiin. Sibinaaraana ka socda magaalada Jigjiga, qabaleeyadii iyo degmooyinkii iyo gobolladii, maamuladii odil baa meesha laisugu keenay. Maalinkii saddexaad buu socdaa mise maalinkii afraad buu socdaa sibinaarkaas. Markuu u dhammaadana inay sibinaarkii dadkii shacabka ah ay ku wacyigeliyaan ayaa la doonayaa. Inta badanna waxay rabaan colaadahan labada dhinac inayna ku milmin oo Itoobiyana aan lagu milmin, Soomaaliyana aan lagu milmin, si ay dadku uga badbaadaan.
Oo dadku ay ku mashquulin.
Kolley Ilaah baa badbaadin kara, laakiin qaab ay ku badbaadaan anu garanba mahayo. Marka kolley qaabkaasi wadaan, maamulkuna uu dadaalaya, bal waan ogaan doonaa waxa ka soo baxay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cornel Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.